الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan madaxda kala duwan iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani, taageerayaasha qiimaha badan, saxaafadda, xildhibaanada qaranka, dhammaanteen madashan bilan ee ay u mudan yihiin musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo ku suntan sooyaalka taariikhda siyaasadda Somaliland. Maanta waa maalin aynu seeska u dhigayno isbahaysi siyaasadeed oo ka dhaxayn doona urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani. Isbahaysigani wuxuu soo maray jid dheer, wuxuu ka soo gudbay caqabado badan. Ilaa hal sano ayuu cimrigiisu jiraa, marba meeluu soo marayey. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa mudanayaashii isbahaysiga mucaaradkaa ee barbilowga iyo seeska u dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mudanayaal iyo marwooye, Kaah iyo Waddani isku biiri maayaan ee way iskaashanayaan, iyagoo kala madax bannaan si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka. Kaah iyo Waddani labaduba waxay ka qayb gelayaan tartanka doorashada xisbiyada, waxaana rajaynayaa in Ilaahay idinkii ay labaduba xisbi qaran u soo gudbaan. Sida ku cad heshiiskeenna, Kaah iyo Waddani waxay wada dhisayaan musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Heshiiskani waa mid leh hilin cad, hadaf cad, halbeeg cad iyo hadal cad. Ma aha mid uu ku jiro humaag iyo madmadow. Mudanayaal iyo marwooye, Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag oo halis ah. Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye lama mahadin. Halkudhigii Kulmiye ee ahaa "horaa loo soconayaa" iyo berrito iyo berrito iyo berri maanta iyo maanta berri ka fiican wuxuu ku noqday humaag beena iyo halbacaad lagu lisay. Midnimadii iyo wadajirkii ummadda ayaa murkacatay. Waxaa ballaaratay oo cirka isku shareertay baahidii, busaaraddii, shaqola'aantii. Waxaa baaba'ay kumanyaal kumanyaal ganacsiya oo ay dad muwaadiniinahi nolol maalmeedkooda ku maarayn jireen. Waxaa qaadhay qabkii iyo quruxdii aynu dunida ku lahayn. Waxaa dakharro waaweyni gaadheen tiirarkii udub dhexaadka u ahaa qarankeenna oo ahaa saddex qodob: nabad. Adduunka kamaynaan cilmi badnayn, kamaynaan caqli badnayn, ugumaynaan qanisanayn, ugumaynaan cuud badnayn, laakiin adduunka waxaa laynaga majeeran jiray cawabari nabadeed, taasoo aynu ku soo caanomaallay. Taasna muddadii xukuumaddani jirtay way duntay.
Waa tiirka labaade, doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkani caanka ku noqday ayaa la dibindaabiyeeyey oo taa soo gaadhay inaan la rumaysan karin hadallada iyo ballanqaadyada madaxda xisbiga Kulmiye ee arrimaha ku saabsan. Waa arrinta saddexaad, waxaynu lahayn xasilooni siyaasadeed. Waxaynu ka badnay qabnay qalalaase iyo wixii lamada. Waxaynu khilaafaadkeenna ku xallin jirray tudhaale, isu tanaasul, walaalnimo, gacaltooyo, xadhiggoo marba dhinac laga dibliyo. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waxay noqotay mid salka ku haysa xin iyo xafiiltan iyo xaasidnimo iyo wixii lamida. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Sidaa darteed ujeeddada ugu weyn ee isbahaysigani aynu u samaynaynaa waa inaynu qarankeennii badbaadinno, waa inaynu qarankeenna dabaqabatayno. Tabaalaha maanta ina haysta xal uma aha tiiraanyo iyo tawaawac, laakiin tabaalaha ina haysta waxaa xal u noqon karaa talasan, hoggaamin toosan iyo isbeddel toolmoon oo togan oo aynu taabagelino. Xukuumadda maanta inoo talisaa waxay ku sifowday siyaasad saboolah, hoggaamin saboolah, maamul saboolah, habdhaqan saboolah, sumcad sabool ah. Intaas oo wada saboola miyaynu qaadi karraa? Intaasoo wada saboolnimo ma qaadi karno. Waxaasoo saboolnimo ah qarankani ma qaadi karo, waxaasoo saboolnimo ah. Waxaan leeyahay, siyaasad saboola iyo hoggaamin saboola saboolnimo lagagama sabato baxo, lagagama sabato baxo saboolnimo. Ummad waxay ummadi ku tanaadaa talasan iyo hoggaamin toosan ayay ummadi ku tanaadaa. Ummadi waxay ku tanaadaa tala wadaag. Nin walowba hadalkaaga sumad ku dhiga baa la yidhi. Waxaan leeyahay Kulmiyaha saarufka badan ee saaka inoo taliyaa, waryaadha sad iyo sabo, waaryaadha sad iyo sabo kuma laabna, sad iyo sabo kuma laabnaan idin leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay intayadii la safnayd 2017kiina, waryaadha sawd iyo sacab kuma laabna. War miyay nagu laaban yihiin? Bal horta inteennii raacday, inta halka fadhida iyo intay dhegaysanaysaba, sawd iyo sacab kuma laabna. Kulmiye waa xero, waa gorof laga waa waxa weeye waa hal dhaqanyaa, waa hal dhaqanyaa. Geela waxaa ku jirta hal qiimo badan oo madiix la yidhaahdo, oo ninka geela lihi aad u qiimeeyo, waayo geela waxay ku leedahay fir badan, waxaanay ahayd madi caano badan. Markay gabowdo ee ay kici kari weydo, gaar ahaan maalmaha ay cokantee biyaha badan caloosheedu galaan, wuxuu ka warwaraa inay kici kari weydo. Maraquu ku waraabiyaa, wuu daryeelaa, wuxuu ka dugsanayaa firkii iyo wanaaggii ay lahayd. Waayo abaalka dhacu xataa xoolahaan laga abaalka dhicin, xoolahaan laga abaalka dhicin xataa. Wuxuu yidhahdaa inanka geela la haya, war baroodo hashii soo eeg, candhada laga goo buu yidhahdaa, bal inay saaka kacday. Markuu inanku sii socdo buu isla hadlaayo, wuxuu yidhahdaa: madiix dhaliyo dhiiqi toonna kuma hadhin. Naftiisu runta u sheegaa, dhaliyo dhiiqi toonna kuma hadhin, waxna dhali mayso, hilib ma leh, caano ma leh. Markaas waxa uu karaa inuu cidladaa kaga tago xataa ayuu kari karaa.
Kale aan kaftamee, aan kaftamee, ilay qaanna waa laysu qabsadaa. Waryada hadda qaantana waa laysu qabsadaa. Ilmaadeeradayadii aan uliya diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin. Wareraygaa aadu dhuuxa garalla waa loo islaam, waryaara garalla waa loo islaam. Ilmaadeeradayadii aan uliya diirkeeda ahayn aanu isjeclayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin. Arrintu maanta ma aha reero la kala dooranayo, reer qurac iyo reer qansax iyo reer galool aynu kala dooranayno. War hoggaamiyaal baynu kala dooranaynaa. Muuse Biixi Cabdi waynu soo tijaabinay, 5 sanuyna maamulayey, laba amaahana wuu ku darsaday, waynu aragnaa. Maanta xalka iyo dantu waxay ku jirtaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali inaynu doorano ayay danta qarankeedu ku jirtaa. Isbahaysigani ma aha beelow heshiinayo beelo kale, xaashaa lilaahi. Waa xisbi qaran iyo urur qaran oo siyaasiyiin iyo qoor badani ku jirto oo Somaliland oo dhan ka kooban oo iskaashanaya. Halkaa waa ka arkaysa wixii qoor ka hadashay. War ma qoys quray ahaayeen? Ma laba qoys bay ahaayeen? Hadday qabaa'il iskaashanayaan madashani tahay, salaadiin iyo cuqaal badan baa halkan isku dhundhukan lahayd, gacmaana isku qaadi lahayd. Waxaynu leenahay waar isbahaysigani qarankuu midaynayaa. U kala faalin mayno ummaddeenna, waynu isugu faalinaynaa, waynu isugu faalinaynaa. Waxaynu u baahanay isbeddel. Waxaynu horseed u noqonaynaa isbeddel baaxad leh. Isbeddelka aynu hamuunta u qabnaa ma aha hebel hebel lagu beddelo, ma aha hoggaamiye qudho hoggaamiye kala beddela. Isbeddelkaynu hamuunta u qabnaa waxa weeye hannaan dowladeed oo wanaagsan oo beddela hannaan dowladeed oo aan wanaagsanayn. Kaasaa isbeddelkaynu hamuunta saaka u qabnaa. Isbahaysiga Kaah iyo Waddani had iyo habeen waxay u xusulduuban yihiin una xusulduubnaan doonaan ilaalinta danta guud, adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda, difaaca dalka iyo dadka. Waar qaranka ragga halkan aniga iyo hoggaamiyaasha kale ee ila midka ah ee goobtan ku sugani ma aha rag loo tuhmo inay qarankan hagardaamaynayaan. Xaashaa lilaahi. Waxaan nahay qaranka raggu soo shaqeeyey maalmo badan ku leh. Ma nihin rag looga baqayo, ma nihin. Waa gef iyo ceeb hadallada madaxda Kulmiye ku hadlayaan ee ah cadowga gudaha, huwanta iyo wixii lamid. Waa ceeb. Waxay muujinaysaa sida Kulmiye u madhan yahay, waxay muujinaysaa siduu ugu ceeboobay taladii qaranka, waxay muujinaysaa inay Kulmiye ka soo hadhay cay iyo cadho, cay iyo cadho. Waar inagu wax caayi mayno. Kulmiye maanta laga eegi maayo aflagaadiyo eedayme, waxaa laga eegayaa ammaanaday hayeen inay ka xisaabtamaan ayaa laga eegayaa. Markaynu intayn nidhaahnana way xanaaqayaan, way xanaaqayaan, ilaa waxay galeen ayay ogyihiin. Dhibaatada aynu ku jirno dowladdii dhalisay waxaan leeyahay ma xallin karto dhibaatada maanta jirta. Nacabkeenna iyo nasteexeennu ma aha hadba cidda uu madaxweyne Muuse Biixi ay neeftiisu oggolaato ama uu naco. Saaxiibtinimada Somaliland laguma sargan karo salfudayd iyo sanifaad subaxda cayn joogta oo ay siidhiga u hayso koox yari. Ina bari maayaan kooxdaa yari cadowgeenna.
Iyo nacab iyo naseexeen. Cadowgeenna waynu naqaanaa, naseexeennana waynu naqaanaa. Nacabkeennu waa nacabka Somaliland, naseexeennuna waa naseexa Somaliland. Waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa saaxiibbada Somaliland ka caawiya dib u dhiska, nabadgelyada, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay dalalka dariskeenna ah iyo kuwa kale dunida, mid waliba halka uu inoo soo joogsado ayaynu u joogsanaynaa. Mid waliba halkuu inoo joogsado ayaynu u joogsanayna. Waxaynu nahay bulsho abaalka taqaana, bulsho gobabaynu nahay. Abaal badha, abaal badan, abaal buryo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedel beerka ku ogsoon. Isbahaysigani ummadduu midaynayaa. Isbahaysigani ummadduu midaynayaa. Wuxuu dhisayaa Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Ciro waa hoggaamiye caloolfayow oo aan ciilqab lahayn. Ka fili maayo aargoosi iyo utun. Ummaddan inuu mideeyo baynu ka filaynaa. Heshiiska aynu la galayna waxa weeye Ilaahay hortii inuu ummaddan mideeyo, inuu ummaddan horumariyo, isaga iyo kaaliyihiisu. Waynu u ducaynaynaa, waynu dooranaynaa, xilkuse isagu saaraya, Ilaahay hortii isaguu saaraya. Ummaddani way soo daashay. Qolada Kulmiye ee aniga iyo inadeerkay Xirsi iskuka iyo xoqaysa, waxaan leeyahay, war halkaa waxba idinkuma jiraan, halkaa waxba idinkuma jiraan. Aniga iyo Xirsi maanta waannu iskaga kiindhownahay, waannu iskaga kiindhownahay. Dheesha siyaasadda ee aynu ciyaaraynana dhinac baannu ka wada safarnahay. Waar guri degelkiinna daadadka iyo dabaylaha ka moosa intaad meel kale hadal haysaan. Iska celiya goolasha badan ee aannu idinku dhalin doono, goolasha badan. Aniga iyo Xirsi waxaannu nahay siyaasiyiin bisil oo ay u kala suntan tahay waxaannu wadaagnayo waxa noo kala soocan. Waxaannu nahay laba hoggaamiye oo hormood u kala ah, laba hurweynoo mid waliba hadhuubkiisu buuxi karo. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, maanta waa lays hayaa, waxaad haysaan baa la arki doonaa. Shalayto rag badan oo garbihiinna taagnaabaa idinka tegey. Saaxiibkay Muuse hadduu guulaysto oo si sharaf loo guulaysto, waannu u tanaasulaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa dhaqanka dimuqraadiyadda. Laakiin waxaan leeyahay maanta saaxiibkay wuxuu idhi sagaal nin col col maahee samaydaa iga xun. Saaxiibkay Muuse maanta samaydaa ka xun. Waxaa haysa ciidan yari iyo cudud yari iyo ciidan xumaa haysa. Riyo hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarin lahaayeen, bal cad waa kuwaase maanta waxa u tareen aflagaaday uga adagiina, bal waxa u tareen. Waxaan leeyahay hadduu dhacana waa hoggaamiyaha keliya guulaysanaya, waa musharaxa keliya ee guulaysanaya. Horaan ugu idhi haddaad dhacdana waad guulaysatay, waayo madaxweyne ayaa tahay, maamuuskaagu wuu jirayaa. Haddaad doorasho wacan qabato, ummadda hambada isku sii hayso, lagugu yimaado, ummaddii dalkii iyo dadkii midaysnaa kala tegiye hambada haddaad isku hayso. Waxaan leeyahay isagana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo ururinayaa, ballanteennu waa berri iyo isbeddel baaxad leh. Ballanteennu waa inaynu bulshadeenna boggeeda iyo beerkeeda burcadiisu marinaa. Ballanteennu waa inaynu codkeenna ku ciilbaxnaa. Waar codkeennu yuu idin ciilin. Soomaali, bulshada Somaliland waxaan leeyahay, waar codkiinnu yuu idin ciilina, ku ciilbaxa maanta. Waar codkiinna dadkii idin ciilan ku ciila. Halku dhig baa jira, nin ciilay ugu ciilbixi maayo. Dhammaan Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadkii isbeddelka ka soo isbahaysigan ka soo shaqeeyey. Dad fara badan ayaa mudan inaan xuso. Guddidii wadahadallada aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Muniir Axmed Cigaal oo qayb weyn heshiiska ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa Xogeeye Iidle. Waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Maxamed Xasan Mustafe, Xildhibaan Mustafe, Xildhibaan Cabdirashiid, Xildhibaan Maxamed Khadar, Xildhibaan guddoomiye ku-xigeen Cali Xaamud Jibriil, iyo waxaan u mahadnaqayaa xogeyaha xisbiga Wadani. Dhammaan dadkaasi door weyn ayay amaamudkii iyo isla doondoonashadii maxaadhka iyo mudacyada afkooda ay ku lahaayeen. Aad baan ugu bogaadinayaa dhammaantiin, waan idin wada salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo hoggaankao dhan iyo hoggaanka urur siyaasadeedka ka sidii adkayday ugu sabreen arrimaha isbahaysiga oo ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland. Dhammaantiinba waan idin mahadnaqayaa. Saxaafaddaan u mahadnaqayaa, dhallinyaradii ka soo shaqaysay qabanqaabadaan u mahadnaqayaa, inantaan adeerka u ahay Sagal Beeldeeqa quruxda badanna maxaan idhahdaa, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantihin maanta.